Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ololo nadaafadeed iyo howlo dib loogu dhisayo qeybo ka mid ah goobaha muhiimka ee burbursan ee degmadaasi ku yaala. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa maanta bilaabay olole nadaafadeed waaxyaha kala duwan ee degmada, iyadoona ololaha nadaafadu ay ka qayb qaadanayaan shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan, taasoo looga gol leeyahay nadiifidda bilicda degmadaasi Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan, Cabduqaadir Axmed Maxamed Cigale, ayaa sheegay in dadka degmada Kaaraan looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan bilicda degmada, taasi oo muhiimad gaar u ah quruxda degmada iyo magaalada oo dhan.
Maalmahan waxaa xoogga saaraynay dhanka nadaafadda degmada Kaaraan. Had iyo jeer maamulka isagoo kaashanaya waaxaha wuxuu sameeyaa nadaafadda guud ahaan degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa marka maanta si guud waxaa ugu shaqaynaynay Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole iyo waaxda Wajeer. Waxaa rabnaa maalin kasto nadaafadda haddii la sameeyo, meelaha ugu badan nadiifinayo horta waxaa waaye laba qaybood waaye. Meel waxaa waaye meel dan guud oo anaga waajib naga saaran tahay inaan nadiifino, oo hadda aan taagannahay, hadda goobta aan taagannahay ku sugannahay. Waxaa rabnaa marka waa nadiifinay, maalin kasta waa nadiifinaa, in nadaafaddaas markii la nadiifiyo in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo maaragtay deegaanka siduu u qurux badnaa lahayeen.
Dhinaca kale, qoysas ka soo barakacay qaar ka mid a gobolada dalka ee ku sugan degmada Kaaraan ayaa xaaladoodu ah mid aada u liidato, waxaana maanta kormeeray maamulka degmada Kaaraan ayagoo u kuurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iminka.
Gargaar degdeg ee baahangna, gahooti ana hadda dhoo hadegni walka jiifina gogol iyona hunguri baahangna, hana deere ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed hana deere baahangna, dhibaatina haysata hadda hadegni geega usbu ayaa roogna.
Miinkii aruurto gaajin dhammaadahayaan gomarayin daaradaha ku qani. Alhamdulilaahi, hurwaay yoonay aragday ma aragti Kaaran, Ilaahay mahadle, Argentiin Sana dhulkungaa ka garaabadoyn, laakiin iyaalkii gaajin dhammaadahayaan. Ummatu Muhammad haddii isin ummatu Muhammad atiino aragdeeda Tooreed, Injiil, Zabuur iyo Furqaan una ka dhalani.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan, Cabduqaadir Axmed Maxamed Cigale, ayaa sheegay in shacabka degmada looga baahan yahay in ay gargaaraan walaalahooda dhibaateysan.
Dad fara badan oo ka imaaday guud ahaan qeybaha Soomaaliya, dalalka gobollada Soomaaliya ka imaaday ayaa halkan ku sugan. Dadkan waxay u badan yihiin ay kasoo barakaceen gobollada Baay iyo Bakool. Marka dadka muxsiniinta ah ee reer Kaaraan iyo guud ahaan Soomaaliya, dadka wanaagga jecel, waxaa ka codsanaynaa in ay dadkan soo gargaaraan. Xaalad emergency ama xaalad deg deg ah ayay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin kaalmo caalami ah, waxay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah.
Degmada Kaaraan ayaa waxaa ka socda muddooyinkan mashaariicyo horumarineed iyo dib u dhis dhanka wadooyinka iyo suuqyada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.